Bacdu ahlicilmi waxay leeyihiin waxaa dhici karta inuu u casilay Sayidina Cumar oga qaaday xilka Sacad, lianna wuxuu dhahaa siyaase Cumar waaligu hadduu 4 sano ka badan joogo xil hayo uu ka qaadi jiray. Waaligu hadduu 4 sano ka badan xilka hayo wuu ka qaadi jiray. Meesha uu ka qaaday wuxuu u bedeli meel kale, ama xilkaabuu ka qaaday xil kale u dhiibaya. Dhaqan wuxuu u lahaa meesha nacfiga badan ee dhaqaalaha badan ka yimaado ragga uma dayn jirin, durbu waa siisa u fidnaynin. Niba meesha qaraabadiisa alkiisu ku badan yihiin ooma ogol meelo kale u tuuri jiray. Siyaasaadka Cumar bay ahaayeenee shareecada waafaqsan, shareecada waafaqsan. Tadaawulu sulta shuqulkuma laha, tadaawulu sulta alcalmaaniya shuqulkuma laha, iska ilaaliya midda ayada. Madaxweynaha muslimiinta in loo xadida muddadu madaxweyne ahaan hayo waa calmaaniya kufriya, diintana shuqulkuma laha, la socdo ku khaldamina. Waxaa laga yaabaa intaad uun maqashaan tadaawulu sulta iyo alfaslu bayna asulutaat iyo howlaha oo nadariyadii reer galbeedka iyo westernka iyo faranjiga inaad moodaan wax saxan, diintana shuqulkuma laha. Alfaslu bayna sulutaat maxay u yaqaanaan gaalada haddayna haysatay adduunka maamusha, innaguna hadda aan waxoodii wallacno ama aan daacno? Waxay u yaqaanaan suldatu tanfiid, madaxweynaha iyo wixii ka hooseeya oo laanta iyo hay-adda fulinta axkaamta iyo qawaaniinta iyo dasaadirta fulinaysa, hay-ad tanfiid bay yidhahdaan, min alamiiri ilaa min alkhaliifa aw alimaam ilaa aakhirihi, ilaa booliska u yar iyo kuwa waddooyinka taagtaagan ee wax kala nadaaminaya. Hay-atu tanfiid waa inay gooni ahaatay dheheen, suldatu tanfiid gooni ahaato. Suldada saddex labaadna waa suldatu tashriic, sharci dejinta oo baarlamaanka iyo howlihiisana waa in ay gooni ahaato oo midnimata kale aysan xukumi karin. Iyo sultatu alqadaa oo hay-adda garsoorka ah. Waxaas maxaasaa u yeelaysaan? Xorriyaadka iyo xuquuqda mujtamaca iyo afraadda iyo bulshadaanu ilaalinaynaa, saan laiskugu xadgudbin oo laisku markaas intay ka dareen bay dadkii dhannaa xorriyaadkoodii iyo xuquuqda gacanta waxay u geliyeen xafna yar oo la yidhaahdo baarlamaan. Baarlamaanka wuxuu doona kaa samay, ma seexan kartaan xilligaas, xilligaa lama soo jeedi karo, waxaa lama samayn karo, waxaa lama cuni karo, dharkaa lama xidhan karo. Yaa idin haysta? In yaroo dhowr iyo toban ama 20 ama 100 ummaddo dhan ku ciyaarayo xorriyaadkeedii iyo xuquuqdeedii marna bedeli marna samayn. Waa naqdi, wixii o dhan bay dumiyeen. Iyadoo sidaa tahay nadariyadda shareecadana shuqulba kuma laha, lianna saddexdaa suldaba waxaa laga yaabaa inay ku kulanto fii shaksin waaxidin cindana. Iska ilaa ha matagina oo ha wallicina nadariyaadka gaalada reer galbeedka. Kuwo culimo la moodana intay idiin sheegaan ha ku khaldamina, iska ilaaliya. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam suldatu tanfiid asaga ahaa, sharci dejintan ayaa iska leh Allah subxaanahu wa tacala. Yaa noo soo gudbinaya? Suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Laba dheh, maxaa dhiman? Sultatu qadaa yaa xukumaya muslimiinta oo loo xukuntami jiray? Suubanaha. Abubakar sultatu alqadaa waltanfiid watashriic ba asagaa taagnaa meesheedii. Maxay annaga haddaan muslimiin nahay ma aaminsanin suldo tashriic aan ahayn Ilaahay tiisa, waxaanay ma aaminsanin. Wixii kaloo dhan waa tabliiq iyo gaadhsiin iyo fulin weeye. Labada suldo, sultatu tanfiid Sayidina Abubakar baa hayay iyo sultulqadaaba Cumar baa labadaba hayay, Cuthmaan baa hayay, Cali baa hayay. Mararka qaarkood markay shaqada ku badato inay naa'ibiin samaystaan waa laga yaabaa. Iska ilaa hawsha ayada, waxba kama jiraan, waa waray gaala idinla yimaadeen. Inaan qaybsanno oon suldaad kala qaybinna xaq baan u leenahay, inaan shakhsi iskugu geynana xaq baan u leenahay. Wax noo diidaya ma jiraan. Diin sheegaysa in la kala soocana ma jirto. Kolba saan maslaxo u aragna wey. Haddaan maslaxo u aragna in madaxweynuhu uusan qadihii maanta geli karin maadaama ay howlo kale ku furan yihiin, waxaan leenahay bal magacaabo wadaadda waaweyn oo culamo mujtahidiina, xilkan naa'ib ka dhigo, iyagoo ha kuu qabteen hawsha fatwada iyo xukunka sharciga caddayntiisa. Howlahaasna mufti samaysa haddaad rabto, ama adagoo fatwo saacado ummadda u soo fadhiiso diinka u sheeg oo haddaad mujtahid tahay. Dad caamay tahayna culummada hawsha u daa. Yani waa howlo ku saabsan maa yata'addaa bihi alwaajib baa la yidhaahdaa, maa yata'addaa bihi alwaajib. Masalada la celceliye ah in la xadido muddada madaxweynaha, In la xadido muddada khaliifka, muddada amiirka, 10 sano, 4 sano, 3 sano laga dhigo, waa baatil, waa bidca kufriya lireer galbeed oon Islaam shuqul ku lahayn. Amaa culamaa lmuslimiin waxay ku ijmaaceen madaxweynaha muslimiinta inaan la xadidi karin muddada uu madaxweyne ahaanayo, xilkaana ma waayayo ilaa uu waayo shuruudii imaamnimada iyo madaxweynimadka. Gaalnimo uu ku dhaco matalan, fisqi aan loo dulqaadan karin ummaddii duminayo kale matalan oo mutacaddi ah, iyo imaa hee inuuba noqdo caajiz aan xalki qaban karin, bulshada hawsheeda aan ka soo bixi karin, ahliyad iyo kartidii loo baahnaa laga waayo mooyeen, ma lama ogola in la xadido. Waa caqdi ijtimaaci ah oo bulshada iyo waxaa ku heshiinaya hee madaxweynaha 10 sano nooga dhigi karaa, 20 sano. Waa sheekadii Trump wey, tii Nabi Maxamed ma aha iyo muslimiin. Laakiin wadaaddaa diin idinka dhagaya la socda hadda, iska ilaaliya. Wadaadka ashcarigaha Abulmacaali Aljuwayni kitaabkiisa muxuu ahaa? Ghiyaath Alumam fi iltiyaati adulam. Wuxuu gartay waxaa garan laayiin kuwa sheegan inay salafiyiin yihiin. Muslimiintu wuxuu ku ijmaaceen buu idhi inaan la xadidi karin oon xil laga qaadi karin madaxweyne muslima Khaliif inuu waayo shuruudii madaxweynimada imaamada mooyeen. Waxyaabaha marka laydin qarinaya ree macallin waxay dhahdeen bidaarihee sibiq bay kugu gashaa, calmaaniyaddu ya idiin dhuumanin. In badanna waa hawsha waa ka hadlay. Haddii naftaa laigu simana marar badan baan soo celcelin doonaa ilaa aad ku daashaan, sidii wadaadka reer Bambaasa 98 wadaad macallin oo ahaa ee darsiguu sharxi jiray, markaas wuxuu odhan jiray: "Qad sharaxtu lakum wa awdaxtu xataa qultum toosha." Marka xataa qultum toosha baan wadi doonaa ilaah hadduu yidhaahdo.